Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Donald Trump oo ku dhow inuu isdhiibo kadib irid walba uu garaacayo si uu u joojiyo dagaalka adag ee Bariga Dhexe ee kala dhexeeya Iiraan. Haddii Trump uu ku dhawaaqay in wadahadal iyo heshiis xabad joojina uu ka doonaya Iiraan saacado ka hor, haddii uu sheegay Trump in NATO iyo Midowda Yurub dagaalka inay soo galaan uu ku gacan seeray, haddii uu qiray in uusan filayn in Iiraan dhammaan Bariga Dhexe ay dab qabadsii doonto, uula jeedo weerarada dhammaan saldhigyadii Khaliijka ay ku qaaday. Mar kale Trump ayaa la kulmaya fashil weyn oo ah madaxdii ugu dhowaa oo iswada casilaya iyo fadeexadda dagaalka Iiraan. Madaxii ugu sareeyey la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka Joe Kent ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Kent ayaa sheegay in qoraalkiisa uu ku caddeeyey ma taageeri karo dagaalka Iiraan, isagoo caddeeyey fashilka dagaalka Iiraan ee ka dhashay sare u kaca dhaqaale, burburka dhammaan hantidii iyo nidaamyadii difaaca, hubkii horumarinta ee Mareykanka ee Khaliijka oo wada gubanaya, dhammaan dalalkii Khaliijka ee Mareykanka oo heshiisyada difaac la galay oo dhammaantooda maanta ku jira xaaladii ugu adkeyd. Iyo Kent oo si cad u sheegay isagoo yidhi waa lagu degdegay, mana jirin sabab dagaalka Iiraan aynu u galno, ma ahayn ajanda Mareykanka uu lahaa, ayuu yidhi. Si cad ayuu u sheegay Joe Kent in Mareykanka dhiiqa lugaha loo geliyey, sida uu dhignaa hadalkii iscasilaada ee madaxii la dagaalanka argagixisada Mareykanka ee Joe Kent oo iscasilaya, madax iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah hogaankii amniga ee Mareykanka oo iswada casilaya, iyo xaaladda Trump oo halkii ugu adkeyd joogta xilli marinka Hormuus oo weli xiran yahay, dalalkii Midowda Yurub iyo NATO oo dhammaan diiday inay ka qayb galaan dagaalka. Trump ayaa sidoo kale wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo ka hadlaya ayaa si cad u sheegay in niyadiisu ay tahay in shacabka Iiraan aanay isdhiibi doonin, sidoo kalena aysan taariikhdu qorin inay isdhiibaan shacabka Faariska, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo si cad u yiri isma dhiibi doono, isagoo la hadlayay hadalkii kasoo yeray madaxweynaha ee Mareykanka Trump ee ahaa in Iiraan ay markaasi isu dhiibayso, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Iiraan ayaa soo bandhigtay dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ka sameyneysa dagaalka, xilli dhammaan dalalkii ugu waaweynaa ee Midowda Yurub, NATO iyo Mareykanka ugu horreeyo ay wajahayaana xaaladii ugu adkeyd ee sare u kaca dhaqaalaha iyo dalalkii qaar ee gabaabsi uu maraya kaydkii shidaalka. Iiraan waxaa lasoo bandhigay in maalintii ay ka sameysay in ka badan 140 milyan oo ku aadan dhoofinta shidaalka Iiraan, sida uu bilowday dagaalka adag ee Bariga Dhexe ka soconaya iyo faa'iidada Iiraan ee dagaalka oo laba jibaarantay kadib maalmihii dagaalka xooggan uu soconaya ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa soo bandhigtay iyadoo xiganaysa afhayeenka ciidamada qalabka sidee Iiraan Abdulzafi ee Shekarchi ayaa yidhi haddii Mareykanka uu mar kale isu dayo inuu weeraro ee jasiiradda Qaarka ee ah jasiiradda ugu weyn ee shidaalka Iiraan, in Iiraan ay kaga jawaabi doonto arrin aan horey loo arag, taasi uu sheegay in dhammaan xarumaha shidaalka iyo gaaska ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dhammaan dalalka Mareykanka uu kala dhexeeyo danaha dhaqaale iyo shidaal gebi ahaanba Iiraan ay dambas ka dhigi doonto, siday ku hanjabtay Iiraan. Gaar ahaana markaasi afhayeenka ciidamada qalabka sidee Iiraan Cabdulzafi Shekarchi ayaa si weyn u weeraray. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegatay inay dishay madaxii amniga ee Iiraan ee ninka lagu magacaabo markaasi Ali Larijani, xilli Iiraan gebi ahaanbay warkaasi beenisay. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in gaashaanbuurta NATO ay ka diideen ka qaybgalka dagaalka Iiraan, isagoo sheegay in dhammaan dalalkii waaweynaa ee uu ka doonaya garabkiisa inay dib uga guranayaan dagaalka ka dhanka Iiraan oo ay diidayaan, isagoo Mareykanka sidoo kale ku hanjabay inuu isaga baxayo xulafada NATO. Uu sheegay in wax dan aysan xilligan ugu jirin, isagoo sidoo kale ku diganaya sheegayna in markaasi muddo dheer uu difaacayay, siduu hadalka u dhigay Trump oo maanta ee ka hadlayay. Waxaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee Trump uu wajahayo culayska xooggan, iscasilaada madaxdii ugu sareeyay ee amniga Mareykanka iswada casilaya, iyagoo qiraya in ay ku degdegeen dagaalka ka dhanka Iiraan. Sidoo kalena Trump oo dhankiisa qiranaya In aysan filayn ajandaha ku aadan in Iiraan dhammaan gobolka ay gubi doonto, kadib waraysi uu bixiyey saacado ka hor ah madaxweynaha Mareykanka Trump uu kaga sheekeynayo inaysan la taliyaashiisu aanay kala talin in Iiraan ay dagaalka sidaasi u ballaarin doonto, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo aan guud ahaan ku eegi doono xaaladda Trump ee xilligan, xirnaanshaha marinka Hormuus, Hindiya oo maanta loo sii daayey maraakiibtii ugu badnaa ee shidaal ka daabulaya, iyo dalalka qaaradda Aasiya ee Shiinaha, Hindiya, Jabaan iyo Kuuriya oo shidaalkii ugu badnaa Iiraan markaasi ka daabulaya marinka Hormuus oo dalal gaara loo furay, iyo guud ahaan Iiraan oo weli dalalkii ugu badnaa xilligani ku xayiraysa shidaalka Hormuus ee marinka ugu weyn ee biyaha ee Hormuus ah ee gacanka Iiraan ay maamusho. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhow inuu isu dhiibo kadib culayskii ugu xooganaa xilligani wajahaya, madaxdii ugu sareeyey amniga Mareykanka oo iscasilaya, iyo sidoo kale Trump oo waraysiiyey isdabajooga saacadihii ugu dambeeyey dhiibay. Waraysiyadan oo dhammaantood muujinaya culayska xilligani saaran madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan burburka khasaare ee si wadajira u gaaraya Mareykanka ee la xiriira in Mareykanka uu la kulmayo weeraro xoogan oo ku aadan dhammaan saldhigyadii Khaliijka ee muddada dheer uu Mareykanku dhisayey, iyo sidoo kale nidaamyadii difaaca ee Mareykanka oo gebi ahaanba noqday kuwo aan waxba ka jirin kadib markii Iiraan ay burburisay, kuwaasi oo ku kacayay bilaayiin dollar. Sidoo kale waxa ee si isdabajooga weeraro Iiraan ay ugu haysaa dhammaan saldhigyadii muhiimka ee istaraatiijiga ee Mareykanku uu ciidamada ka daabulayo, iyadoo ugu dambeysay weeraradii ka dhacay dhanka iyo sidoo kale ee garoomada xarumaha ka mida markaasi dalalka Ciraaq iyo Imaaraadka oo Iiraan ay weerartay. Trump madaxdii ugu sareeyey, gaar ahaana madaxii sare ee la dagaalanka argagixisada ee Joe Kent, ayaa iska casilay shaqada, isagoo si cad u muujiyey fashilka dagaalka Iiraan ee Mareykanka iyo xaaladda xilligan ee Mareykanka uu wajahay, xilli Trump sidoo kale dhankiisa uu wajahayo culays xoogan oo markii labaad saacado gudaheeda uu ka hadlay in dalalkii NATO iyo Midowga Yurub dhammaan ay diideenna inay dagaalkan kala qayb galaan oo ay garabkiisa kasoo muuqdaan, sida uu ku dhawaaqay. Madaxii ugu sareeyey ee la dagaalanka argagixisada Kent ayaa iska casilay xilkan, isagoo sheegay qoraalkiisa ku caddeeyey ma taageeri kara dagaalka Iiraan, isagoo caddeeyey fashilka dagaalka Iiraan. Waxa uu yidhi waa lagu degdegay, mana jirin sabab dagaalka aanu u geli karnay, ma ahayn ajanda Maraykanka uu lahaa, ayuu yidhi. Si cad ayuu u sheegay Joe Kent in Maraykanka dhiiqa lugaha loo geliyey. Joe Kent oo ahaa madaxii ugu sareeyey ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale la taliyo sare oo xagga amniga ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay, isagoo sheegay inuu isaga casilay sababo la xiriira fashilka dagaalka Iiraan uu ku sheegay in lagu galay ajanda aan ahayn midka Maraykanka ula jeedo in qorshaha dagaalku uu lahaa Netanyahu, siduu hadalka u dhigay. Joe Kent ayaa sheegay isagoo caddeeyey in uusan qeyb ka ahaan karin dagaalka Iiraan, isagoo sheegay inaysan markaasi ahayn mid lagu degdego dagaalka Iiraan ay la galeen. Waxa uu ku eedeeyey dagaalkaasi in lagu bilaabay markaasi cadaadisyo ka imaanayay Netanyahu, sida uu qiraya, isagoo sheegay in ajandaha dagaalkan uu lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, xaaladda iyo culayska markani Maraykanka uu wajahay ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Maraykanka waxaa wajahayaa dagaal saddex jiha oo Iiraan dhammaan ay ku guuleysatay marka loo eego weerarada dhammaan danihii siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Maraykanku uu ka lahaa Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba la burburiyey, sida dhammaan saldhigyadii Khaliijka oo gebi ahaanba la burburiyey. Tani oo muujinaysa in Iiraan dhammaan gobolka ay kaga adkaatay marka loo eego in dagaal toos oo gobolka iyo weeraradii xooganaa ee Maraykanka uu ku qaadi lahaa Iiraan gebi ahaanba ay Iiraan si deg dega kaga jawaabtay kadib weerarkii ugu horreeyey ee lagu dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaa xigay in Iiraan sidoo kale dhammaan ay burburisay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka ee saldhigyada uu ku lahaa Maraykanka, taasi oo dab qabadsiisay.
Trump oo saacadihii ugu dambeeyey su-aal laga weydiiyey ee ahayd sida uu arko in dhammaan dalalkii Khaliijka ay Iiraan weerartay, waxa uu yidhi: "Ma jirin la taliye igala taliye arrintaasi, mana ku baraarugsanayn in Iiraan ay dhammaan gobolka dab qabadsiin doonto," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Imaaraadku ahaa bangiga Iiraan. Sidoo kale waxa uu yidhi Qatar waxay ahayd saaxiib u dhow. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kuweyda ay ahayd markaasi sidoo kale xubnaha ugu dhow, siduu hadalka u dhigay. Trump ayaase sheegay inay ku noqotay filinwaa in dhammaan dalalkii uu saldhigyada ku lahaa Iiraan si isku mid ay u garaacday, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Mareykanka Trump oo culayska haysta uu si weyn u muujinaya hadallada warbaahinta uu adeegsanaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa mar kale weeraray dalalka gaashaanbuurta NATO, isaga oo ku diganaya. Waxa uu yidhi: "NATO muddo dheer ayayna markaasi ahayd mid aynu difaacno," ayuu yidhi, isagoo sheegay in dalalka oo aysan doonayn inay ku biiraan dagaalka, ayuu yidhi, xulafada NATO, isagoo sheegay in markaasi ay yihiin kuwo lugooye ku ah Mareykanka, siduu hadalka u dhigay, iyo howlgalka Iiraan, ayuu yidhi. Lama yaabin, ayuu yidhi, weligeed NATO annaga ayaa ilaalin jirnay, waxbana ee ma tarta, ayuu yidhi, xulafadan, isagoo weerarayay dalalka NATO ee qeybta ka ah markaasi. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in Mareykanka uu go'aan ka gaaraya NATO haddii aysan caawin, tani oo muujinaysa sida Mareykanka uu wajahayo culayskii ugu xoogganaa ee dagaalka adag ee Bariga Dhexe. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa weeraray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo ka hadlayay kadib markii Trump uu dhowr jeer horey u sheegay in Iiraan ay isdhiibi doonto ugu dambeyn iyo in markaasi dagaalka oo Mareykanku kaga adkaan doono. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa yidhi: "Trump waxa uu ka hadlay niyadiisa ee ma ahan shacabka Farisiyiinta," ayuu yidhi, isagoo sheegay taariikh uma laha shacabka Farisiyiinta ee ula jeeda Iiraan inay isdhiibaan, ismana dhiibi doonaan, ayuu yidhi. Dhammaan haddii la laayo hoggaanka ugu sareeya iyo dhammaan inta muuqataba, Iiraan waxay noqon doontaa shacabkooda kuwa aan isdhiibin oo weli dagaalama, ayuu yidhi, inta u dambeysa, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo ka hadlayay hadalkii Trump uu horey uga soo saaray. Masuud Pezeshkian ayaa yidhi: "Reer Farisiyiin weli isma dhiibaan, ismana dhiibayaan. Trump waxa uu ka hadlay niyadiisa," ayuu yidhi. Dhanka kale, Iiraan waxaa lasoo bandhigay in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku faa'iiday inta uu dagaalku soconayo. Iiraan ayaa lasoo bandhigay in dhaqaalihii ugu badnaa ay ka sameysay dagaalka soconaya muddada kooban. Iiraan ayaa la sheegay in ka badan 140 milyan oo dollar ay ka sameyso dhoofinta shidaalka maalinlaha ah, xilli uu kor u kacay qiimaha shidaalka dunida oo Iiraan ay ugu wacan tahay kadib xirnaanshaha marinka Hormuus oo loo arko marinka ugu weyn ee isu socodka shidaalka adduunka iyo dalalkii Khaliijka oo dhammaan ay Iiraan weerartay. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay markaasi tahay mid iyadu faa'iido xooggan ka sameysay dagaalkan. Iiraan dagaalka ay kula jirto waxaa sidoo kale barbar socda faa'iido dhaqaale, iyadoo in ka badan 140 milyan ka heshay dhoofinta shidaalka, iyadoo si weyn usii sare kacaya shidaalkii dunida oo xaalad adag ay ku jiraan dalalkii qaar ee kaydkooda uu gabaabsi yahay, sidoo kalena ku cadaadinaya Mareykanka inuu joojiyo dagaalkan sababo la xiriira kaydkii shidaalka dalalka qaar ee ku dhow inuu go'o iyo sida xaaladdu ay usii adkaanayso. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa soo bandhigtay hadal laga soo xigtay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan Abdulzafi Sakaji ayaa si cad u yidhi in ay kaga aargudan doonaan Mareykanka cawaaqib ka dhalata haddii uu weeraro jasiiradda Kharg ee ah jasiiradda ugu shidaalka badan ee laga dhoofiyo Iiraan. Isaga oo yidhi afhayeenka ciidamada qalabka sida Iiraan Abdulzafi Sakarji ayaa yidhi: "Iiraan waxay taasi kaga jawaabi doontaa in dhammaan ay weerarto dalalka xarumaha shidaalka iyo gaaska ee dalalka Mareykanka uu xiriirka la leeyahay, waxaana bedeli doontaa," ayuu yidhi, "in ay dambas noqdaan," sida uu ku hanjabaya kadib markii uu sheegay in Mareykanka uu isku dayayo mar kale inuu weeraro jasiiradda Kharg ee ah jasiiradda shidaalka ugu badan ee Iiraan laga dhoofiyo. Waa hanjabaadii ugu xooganayd ee kasoo baxaysa Iiraan ee ku aadan dagaalka.